Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu arrimaha doorashooyinka iyo waditaankoodaba ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awoodo kala duwan ayaana hadda madaxweyne Farmaajo waxa uu si toosa ugu maamulayaa habsami u socodka siyaasadda dalka, waxauna doonayaa inuu ku wajaho arrimaha kala duwan ee la xiriira doorashooyinka. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ra'iisul wasaaruhu qaaday iyo war uu ka sheegay magaalada Jabuuti. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee qaraska tuurnimada badan, waxa uu xilligan ku jiraa go'doon siyaasadeed, waxayna kala fogaadeen guud ahaanba siyaasiyiinta waaweyn iyo indheergaradka dowlad goboleedka Puntland oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka. Itoobiya waxay ganafka ku dhufatay war ay gadaal ka riixaysay iyo tallaabooyin ay doonayeen hay'ado caalamiya, waxayna weli ku adkaysanaysaa hay'adahaasi inay ahaayeen kuwa hoosoosaadiyey ciidamada dowladda ee hubka u geeyey TPLF oo dagaalla culculus la gashay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay arrimaha doorashooyinka in uu ku wareejiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu maamuli doono arrimo waaweyn oo doorashooyinka dalka la xiriira. Arrintan ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka sheegay magaalada Jabuuti, halkaas oo uu ku soo xiray shir maalmihii u dambeeyey ka soconayay oo lagu faaqidayey xasilooni darrada ka jirta Geeska Afrika. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulankaasi soo xiray. Ra'iisul wasaaruhu halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbaduu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka, tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya u qorshaysan iyo waxyaabaha ku gadaaman. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu si cad u sheegay arrimaha doorashooyinku inay yihiin hadda kuwo u socda qaabkii loogu talagalay, islamarkaana ay muhiim tahay in qof walba uu qaato mas'uuliyaddiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in doorashadu ay u socoto qaab xor iyo xalaala, islamarkaana uu rajaynayo in sida hadda ay u socoto ay ku sii socoto, wax wanaagsanna ay uga soo baxaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka isaga kal hore lagu wareejiyey, islamarkaana hadda uu la kulmay culaysyo kala duwan oo ka imaanayay xubnihii horey u dalbanayay in doorashooyinka lagu wareejiyo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa tibaaxay in doorashooyinka qaabka u wado ay yihiin qaabkii ugu macquulsanaa ee uu u wadi lahaa, balse lagu haysto in uusan u wadin qaabka ay doonayeen xubno gooniya oo iyagu arrimaha doorashooyinka si gaara u doonaya. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu tibaaxay in midowda musharaxiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah aysan doonin doorasho, balse ay rabaan mid iyagu ay isku dhisaan islamarkaana ay ku soo baxaan. Waxa uu tibaaxay in horay midowda musharaxiintu ay dagaal siyaasadeed ula galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa ka horreeyay Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyn isaga lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay inuu qaaday tallaabo walba oo u arkayay inay tahay midda cadaaladda ah, doorashadana ka dhigi karta mid xor iyo xalaala, balse waxa uu sheegay taas beddelkeeda in midowda musharaxiintu ay iska caadaysteen in ay eedo waxba kama jiraan ay u jeediyaan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taasina waxa uu sheegay inay sababtay in xaaladdu ku ciriiriyoonaato, siyaasaddu ay noqoto mid la isku dhaliilayo inta badan, balse aysan lahayn wax toosina. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in inta badan midowda musharaxiintu ay soo saaraan warqado ay ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale ay si gaara ugu ataagayaan mas'uuliyiin iyagu markaas dana siyaasadeed ay isku khilaafsan yihiin, ay soo saarayaan qorshayaal waaweyn iyo waxyaabo ay u arkaan in lagu tuntay, islamarkaana fadeexadda dowladda oo keliya ay ka shaqaynayaan. Waxa uuse sheegay in uu aad ula yaabay una fiirsaday in xubnahan midowda musharaxiintu inta badan aysan soo hadal qaadin, aysanna samayn wax soo jeedina oo ku saabsan habka mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayaan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ugu macquulsan ee doorashooyinkaasi loo horumarin karo. Waxa uu sheegay taasi inay tahay midda keliya ee laga doonaya in xilligan mucaaradku ay ka ra'yi dhiibtaan, isagoo tibaaxay in habka mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadaan arrimaha doorashooyinka ay yihiin qaabka ugu macquulsan ee iyagu ay u arkaan marka ay fiiriyaan caqabadaha kala duwan ee la kulmayaan.
Balse musharaxiinta oo iyagu ah kuwa kor ka fiirinaya qaabka doorashooyinka ay u socdaan waa inay soo saaraan qodobo muhiima oo ay la xiriiraan talooyinka, islamarkaana hoosta laga xariiqay sida arrimahaasi loo wajihi karo, taas oo ka dhigan in hadda xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka noogay tallaabooyinka aan xilkasnimada lahayn ee ay qaadayaan xubnaha midowda musharaxiinta, islamarkaana ay kaga soo horjeesanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale jirta in dhinacyadan ay doonayaan in ay yeeshaan qorshayaal waaweyn oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha ayaana waxa uu tibaaxay in guud ahaanba qorshayaashaasi ay yihiin kuwo dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso, ayna soo bandhigi doonto qorshayaashaas iyo qaabka ay u howlgalayaan, taas oo ka dhigan in maalmaha soo socda xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay gaari doonaan qorshayaal muhiima. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu tibaaxay markuu arkay eedaha isdaba joogga ee ka imaanaya dhinacyada mucaaradka ee talala'aanta ah, islamarkaana qaabka indhala'aanta la isku dhaliilayo, inuu go'aansaday in arrimaha doorashooyinka badanka uu ka tixgeliyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay waayihii u dambeeyey madaxweyne Farmaajo inuu talooyin muhiima ku lahaa arrimaha doorashooyinka, socodsiintoodana uu qaybta ugu macquulsan ka qaatay. Ra'iisul wasaaraha ayaa tibaaxay maalmihii ugu horreysay ee bilowga nidaamkiisa iyo ku wareejinta arrimaha doorashooyinka inay ahaayeen maalmo culays badan. Waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu ka fogaado Villa Soomaaliya si uu u noqdo siyaasi horey wax u socodsiinaya, islamarkaana u dhexeeyay dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay in uu la kulmay dagaal siyaasadeed kaga imaanaya dhanka mucaaradka oo iyagu doonaya in tallaabo walba oo uu qaadayo uu iyaga ka talageliyo, islamarkaana wax ka weydiiyo, taas oo ka dhigan in marnaba aysan ahayn tillaabo uu qaadi karo. Ugu dambeynna waxa uu sheegay inuu go'aansaday in madaxweyne Farmaajo uu ka talageliyo tillaabooyinka la qaadayo iyo qaabka loo wajahayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe, waxa uu markaan ku jiraa go'doon siyaasadeed. Waxay isfahmi la'yihiin gebi ahaanba siyaasiyiinta Puntland kuwooda ugu caansan. Waxa uuna doonayaa inuu noqdo siyaasi gooni isutaaga ama gaarkiisa wax u wata. Waxa uu haystaa xubno la magac baxay Aaranjaan oo iyagu si gaara doonaya inay u maamushaan xaaladaha Puntland iyo siyaasadaheeda. Waxay kala fogaadeen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo isagu soo dhisay Siciid Deni, islamarkaana ku garab istaagay inuu ku guuleysto doorashada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale ay kala fogaadeen islamarkaana kala tageen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ka mid ah Puntland siyaasiyiinta ugu miisaanka culus, walow uusan qayb ka ahayn xubnaha inta badan siyaasadooda Garowe ay ku xidhan tahay. Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa loo arkaa nin aad u fahmay siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waqti badan ku qaata sida dowladda federaalk Soomaaliya siyaasaddeeda u rogrogi lahaa. Mucaaradka ayaa loo arkaa inuu yahay ninka geed fadhiga u ah, islamarkaana u dhexeeya iyaga iyo Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii ay kala fogaadeen waxaa yaraaday safarada Siciid Cabdulaahi Deni ee dibadda ah, wuxuuna ka soo xirxiray albaabo aad u fara badan. Saameyntii Puntland ayaa sidoo kale meesha ka baxday, waxaana dagaal siyaasadeed la galay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo loo arkay inuu yahay nin saameyn badan marka la joogo gudaha deegaanada Puntland, iyo Asad Cismaan Diyaano oo isagana ah musharax isaga uu kaga guuleystay jagada madaxweynaha, islamarkaana loo arkay inuu yahay nin qalab militari oo aad u xooggan Puntland marka la fiiriyo, siyaasadeedana saameyn ku leh. Asad Diyaano oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyey Siciid Deni waxay ku loolomeen magaalada ay kasoo wada jeedaan ee Qardho, islamarkaana sidoo kale uu kasoo jeeday Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waxaana halkaasi ku guuleystay Asad Diyaano oo si toosa usoo dhistay golaha deegaanka ee magaaladaasi, taasoo muujinaysa sida Siciid Cabdulaahi Deni uu u jabay siyaasad ahaan oo loogaga guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda oo Cumar Cabdirashiid kaga soo xirxiray, tii gudaha oo uu Asad Diyaano kaga guuleystay isla magaalada ay kasoo wada jeedeen. Dhanka ciidamada ayuu haddana mar kale ku jabay, waxaana guud ahaanba siyaasiyiinta iyo xubnaha ciidamada saraakiishaba ay u arkaan Siciid Deni inuu qaadayo tillaabooyin u muuqda kuwo qaristuurima. Genaraal Siciid Dheere oo wax badan soo hogaaminayay ciidamada Puntland, islamarkaana lagu xasuusto in uu galay dagaallo xooggan oo ku sugan Addis Ababa, wuxuu dhowaan sheegay in Siciid Deni ay muhiim tahay arrimaha ciidamada iyo farafarayntooda inuu joojiyo. Waxaa sidoo kale loo arkaa in hadda uu ka quustay in ciidamada BSF uu saameyn rasmiya ku yeesho, taasoo ka dhigan in uu jabay ciidan ahaan. Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa hadda loo arkaa siyaasi inta badan qaada tillaabooyin qariska tuurnimo, isla markaana ku jahwareeray marka la fiiriyo siyaasadda Puntland, tan dowladda federaalka iyo weliba wax walba oo la xiriira siyaasadahan iska soo horjeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Puntland, taasoo ka dhigan qorshayaal muhiim ah in ay tahay in la qaado si meesha looga saaro Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida ay qorsheynayaan siyaasiyiinta ay ka soo wada jeedaan dowlad goboleedka Puntland. Itoobiyana waxay ganafka ku dhufatay isku dayo ay gadaal ka riixayeen hay'ado caalami ah oo la xiriiray in la wada hadalsiiyo iyaga iyo TPLF, sidoo kalena baaritaano lagu sameeyo tacadiyada ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF ay ka geysteen goobaha lagu dagaalamay. Hay'adda xuquuqda aadanaha ayaa waxay gadaal ka riixaysaa in la baaro dhibaatooyinka TPLF iyo ciidamada Itoobiyaba ay ka geysteen gudaha waddankaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in muhiim ay tahay in la baaro gobollada lagu dagaalamay, gaar ahaan Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta, si toosana loo hubiyo cidda tacadiga ugu badan geysatay, islamarkaana lala xisaabtamo cid walba oo loo arko in tacadiyo ay ka geysteen gudaha gobolladaasi. Abiy Axmed ayaa waxa u arkaa hay'adahaasi oo mar kale gudaha usoo galay Itoobiya inay tahay qalqalka Itoobiya, islamarkaana ay hub siinayaan ciidamada TPLF. Hore ayayna Itoobiya ugu eedeysay in wadamo iyo hay'ado caalami ah ay hub siiyaan TPLF. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.